Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush, channelka aad daawanaysiina. Yes, waa isla Faatuush Family. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka hadlano. Hadda ka hor waxaan ka hadla dadkii codsanayay in la bixiyo more stimulus check because of coronaha dartiisa oo soo badatay. Maxay ka bedeli kartaa in lacag mar labaad dadka la siiyo? Topiceenu waa halkaas, waa stimulus check. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Faatuush Family barnaamijyo badan bay ka hadashaa, midkii arabti kala soo qabso. Sidoo kale waxaa bilaabay shalay barnaamijkii ahaa guuritaanka oo laga guurayo qurbaha, waxyaabaha ee Faatuush soo indha indhaysay. Cajaladii aan soo geliyay gadaal ugu noqo, daawo. Hadday ku anfacdo, dadka la wadaag, insha Allah. Haddaba saa ogsoontihiin, markii third stimulus check la qaatay, kii saddexaad, 1400 ahaa, waxaa jirtay in ay dhaheen dadkii enough maahan, oo madaxweynaha cusub uu la imaaday another package kale. Marka waxaa dhacday, waxaa la furay waxa la dhaho dad codsanaya, waxa waaye campaign baa la campaignkaas oo petitionkaas oo lagu codsanayo in la bixiyo lacag because of corona dartiisa. Marka waxaa la sameeyaa campaignka, waxaa la sameeyaa, waxaa laga codsadaa dadka, saxiix baa laga codsadaa. Saxiixaas oo dhehaysiin qofkan wuxuu soo waxeeyey, soo bilaabay campaignkan in ay 3 milyan gaarto campaignka. Signatureka markaa saxiixaysid, aad adiguna rabtid in stimulus check, yani because corona dartiis. Marka maxaa waaye? Waa 2000 calaa qof, 1000 calaa cunug, inta karoonuhu ka dhammaanayo, haddii Ilaahay idmo, in dadka la siiyo ayay codsanayeen dadkan. Waxa ay sii maraysaa 2.5. Meelaha qaarkood waxay ku dhahayaan 2.8 million, but the recent midka ugu dambeeya akhriya 2.5, almost 3 billionkii wuu marayaa, milyankii. Haddii waxaa lihi signatureka, maybe haddii signaturekaas la dhaho laysku raaco, maybe dee yaa dad dowladda waxa waaye dad baa soo doortay sooma? Dadka soo doortay waa inay dhegaystaan oo maqlaan baahidooda. That's why ay campaignkan dadku u abuureen, ay ku codsanayaan, because of waxay dhaheen koronaha dartiisa dadkii shaqooyinkii baa ka xirmay, shaqaalihii ma keep garayn karaan kambaniyadii. Waxyaalo badan baa jira, kambaniyo dhan baa kacay oo shaqadii ka waxaysmatay because of coronaha. Dad badan baa qiyaastii waxaa lagu qiyaasay, waxaa la yiri intaas dumarka iyo ragga markii la dhaho, waxaa la yiri dumarka ayaa shaqooyinka, hooyooyin waay, because waad garanaysaa, ilmihii baa guryaha joogaan. Taas why waxaa la yidhi workforceiga, shaqooyinka inta ka baxday oo dumara, intaas oo milyan ay sii marayaan, dhaa millions oo dumar ah. Yacni meeshay rooji Soomaali kaliya dee, waa America dhan. Marka in dumarkii mar labaad la shaqo geliyo, womenka, because of kule anigu sida qiyaas ahaanta dee, adigu say kula tahana dee kusoo qor commentiga, laakiin anigu saa unu arkay waxaa keenay because iskuuladii baa la xiray. Marka hooyihii aabbaha shaqada ha laga taga markii la yiraahdo, hooyaday u fududahay inay shaqa ka tagto, ama wadankan ha u dhalato ama Soomaali ha u dhalato, meeshay rabto ha u dhalato, way adagta inuu aabba dhaho hooyada orar soo shaqee, anaa ilmaha lasii joogay. Yani shaqada hooyada. Marka waxaa la yidhi inta dumaraha shaqooyinkii ka baxday maa cadadna, maa xisaabna. Sidaas darteeda waa in shaqooyinkii lagu celiyaa dadkii dumarka ahaa. Waa in inta ka dhammaanaya coronaviruska waa in la taageeraa dadka familyka iyo dadka shaqaalaha dhan oo wadanka America ay ku codsanayaan, because of tax payer baa nahay oo tax baan bixin jirno, tax baa nagala jiri jira. Marka waan ku qasbannahay in nala caawiyo dowladdu. Madaxweynahoo kale hadda haddii loo soo uu Congressku uu soo waxeeyo oo Houseku uu soo codsado, asagu waxba ma dhahayo, ayay ku xiranta, laakiin asagu ma soo bilaabi karo. Laakiin wuu taageersan yahay in dadka la caawiyo oo weliba stimulus checkyo badan la sameeyo, because stimulus checka kaliya ee dadka ma caawiyo, dowladdu caawiyaa, shaqooyinku kor u kiciyaa. I mean, markii hadda dadka shaqaalaha ama dukaamada ama waxyaabaha laga adeeganaya, dadku markay lacag haystaan way shopping garaysanayaan, suuqay gelayaan, wax kastay sameynayaan. Markay sameeyaanna Dee sidaas buu dhaqaalihii uu isaguna ku kicinaya, dhaqaalaha uu kor u qaadaya. Marka uma fiicna kaliya, laakiin hadda labada package weli waa la codsanayaa. Haddii intay saxiixan petitionka uu gaaro 3 million, dee war baa dhici doonaa oo intaasoo Amerikaan israacday. Waxa waaye way ku qasbayin inay wax ka waxeen, because dadkan waa dadka soo doorta, waa dadka meelaha ka kala imaada. Hadda waxay ku dacaydineen Republicanka stimulus checkgii, third stimulus check, 1.9 trillionki markii la ogolaanaya. Hadda stateyada lacagaha laga siinayo kuma iina jirin creditkana inaa wax ka qaadatiin artinaa tiraadiin lacag badan baa inii keeno, idinkoo qof idinka kamidana uuna soo u codayna. Marka hadda packageyadii, labadii package way socdaan, weli waa laga doodayaa, waxbaa lagu dardaraya, waxbaa laga jarjarayaa. Hal mid baa la hubaa, 1.2, waa midkii oo wadooyinkii iyo waxyaabahaas lagu dhisayey, in ay isku raacaan oo wada jir labada xisbiba ay u ogolaadaan. Laakiin kan kale oo la dhahayo stimulus check lagu daro packagekaas, budget reconciliation buu aadaya oo keligood ma waxaynayaan. Waxaa ku qasbanaysa inay Dimuqraadiga bis ay pass garaystaan oo ayaka bis ay ogolaadaan. Marka waan arki doonaa bal meeshay ku biyo shubato. Kolley stimulus check haddii lagu daraayana waa la arki doonaa. Wax kastana waxaa loo sameeya, ogowyaa, dowladdu iskama soo ogolaato, iskama soo waxayso, waa baahida dadka waay. Dadkan kuu codaynayay oo beri intaa hor istaagta aa cod weydiisanaysid, hadday wax ku weydiistaan, adiguna waxaa ku qasban tahay inaad tiraadid yes oo u ogolaatid ayaa ku qasban tahay. Marka qasab bay ku tahay inay yeelaan haddii dadku ay bataan oo dee markuu White Houseka la geeyo, la yiraahdo 3 million people baa stimulus check kaaga fadhida oo la waxay kirooyinka kaga bixiyaan oo coronavirus weli ka cabsanaya oo coronavirus shaqooyinkooda uu baabi'iyey. Marka you need to talk. Kan kale oo American Family Plan oo child tax creditka 5ta sano ah, isku college freega, waxyaabahaas dhan uu ku jiraana, I think budget reconciliation baa loo diyaarinayaa. Kaas haddii lagu daro stimulus checka, waxaa waaye afka hore waayo. Hal stimulus check lagama hadlaayo, bilo kuwa socona laga hadlaayo. Marka stay tuned, Faatuush Family la joog insha Allah. Asxaabtaadana la share garee kuwa xiiseynaya. Barnaamijyadeenu fara badan yihiin, mid kasta la qabsan insha Allah. Subscribe, share, like, gambaleelkana furta insha Allah, si mawduuc markaa soo dhaco uu hore in kugu soo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.